رمضان كريم.
Magacayga waa Xakiimo Raaga Maxamed. Wiilka iga maqan Axmed Muuse Yabarowa.
Haye.
6 sano waa weysanahay, haddii iigu dambaysana Kenya aa iigu war dambaysa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida Ilintir. Magaalada Nairobi iyo guud ahaan Kenya halis badan ayaa ka taagan. Dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumar ayaa lagu la'yahay. Wiilka sawirkiisa idiin muuqda muddo 6 sano ah ayay ehelkiisu baadigoobayaan. Nin shaqaysta oo ka yimid qurbaha oo dalka imaanayay oo baasaboor iyo wixiisa dhan watay ayuu ahaa. Waa la waayay, hal mara Kenya lagu waayay. Hooyo ayaa markaas adkeyso weyday oo halkan iigu timid si baadigoobkiisa ay qayb uga noqoto. Hooyadaa miyaysan ahayn inaan caawino oo garab istaagno wiilkeeda aan raadin? Oo hooyo waayeel oo da' waxay magaalada Muqdisho u timid baadigoobka wiilkeeda. Intaa hooyo soo dhaweyn, marka hore igu soo biir, subscribe dheh si dad badan aad ila caawiso. Muhiim ay tahay subscribe-ka, lacag kaagama xirna, dadna waa caawinayna. Ogow subscribe hadda, subscribe dheh hadduusan ku ahayn. Haddii aad subscribe tahay, like dheh, muuqaalkana share garee, meelo badan gaarsii. Ilaahay dartii ayaan halkan ugu midownay. Facebook page haddaad naga socoto, follow iyo like si dadka aan wada caawino. Mahadsanid, ha ilmaamin followda waa muhiim. Ramadaankii iyo qorshihiisii weli wuu socdaa, afurintii, caawintii dadka, sadaqadii. Allahu akbar, Ilaahay ha naga dhiga kuwa xasanaadka iyo ajirka qaata. Lambarada ciwaanada shashada ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa oo sadaqada aad ku baxsan kartaa. Waxaan u mahad celinaya dadka lacagaha soo dirsaday oo aan leeyahay waa i soo gaartay lacagtiina, kuwii xawaalada online-ka kusoo diray ee dadka u dira. Kuwa kalena waxaan leeyahay lacagtiina hubiya oo waxaad tidhaahdaan ma dirtay, maya hadday ku dhahaan ha noola soo dira lacagta si afurka uu u noqdo inaan bixino maalmaha ugu horeeya Ramadaan iyo Shacbaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Hooy aan soo dhaweey, hooy soo dhawow, magacaagii, deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Xakiimo Raaga Maxamed.
Maama Xakiimo, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee baafinta dadka aan ku baadigoobno. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Axmed Muuse Yabarow.
Axmed Muuse Yabarow, adiga maa dhalay?
Anaa hooyadiis.
Hooyadiisaa tahay miya? See lagu waayay, noo sheeg.
Si lagu waayo Alle awoodiis waayo.
Haya.
Nin haddaan mataqaanaa habaabaayo ma ahayn, nin reer beled u ahaay, anuguna reer baadiyaan ahayn, Xamaraan ku ogeey. Asigaana soo waca, wuxuuna na yiri sharciyaa iga duqoobo, Kenyaan aaday ouna dhahay.
Haye.
Taa joogtaa hadda haddii dhahno dhawqiisa iigu dambaysa Madheero meel la yidhaahaan joogaa uu yiri.
Haye.
Kadibna warkiisu markay.
Waa meeqa sano?
Intaan moogaha lixaan waaye.
6 sano.
6 sano.
Haye. Wiilkaaga markiisa hore maxamaruu ka tegay, ma qurbuhu ka yimid, intuu ka yimid?
Horta waagi hore oo nin caalim ahou ahaay, waa dhoofiyey, soona Afrika u tegay, waa ka baxay, Ankoolo meel la leeyahay u tegay, waana ka yimid, waa soo xaadiriyay, Xamarow kusoo xaadiray.
Afrikada ka yimid?
Haa, Xamarow kusoo xaadiray, ayaano badan oo joogo.
Haye.
Hadduu joogana nin joogoo noo yimid aan ka dhigaynay, saasaana noo dhac daba marta.
Waayahay. Wiilkaaga isaga maana carruur kale ma ku joogtaa?
Waa ii buuxdaa.
Haye, markii la waayay wiilkaaga muddadaas 6da sano ah, ma raadisay, baadigo ma samaysay?
Ma raadi, ma raadi, hadda ka horaan baafsho kuma lihi.
Haye, intee degan tahay adi, xaafadada intee waa?
Hadda xaafadda Xamar waa degannahay, baadiyahana waa ka imid.
Baadiyahaaga intee waa?
Baadiyahaygu ma dhow, waxaa waaye Jilib, soona Jilib meel la yidhaaho.
Jilibaa ka timid?
Haa.
Waaya.
Baadiyo xoolaaley waaye, reerkaayana Xamar waa.
Jubbooyinka waa. Waayahay maamo, si baadigoobka wiilkaaga aan u wadno, wiilkaaga wax sheekaa amba wara oo lagaaga sheega ma jirtaa?
Aniga intaan kuu sheega waxaan ahayn kama maqal kumana arag.
Kama maqlin. Waayahay, wiilkaaga sawir ma laga hayaa?
Ilmahan aniga qof yar iska baadiye ahaa, ilmahan waxay haayaan iika weydii, iika itus.
Waayahay, sawirka wiilkaaga laga hayaa shashada saaraynaa si dadka ay ugu aqoonsadaan markaan muuqaalka samaynayno. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisoo dhammaystiran Axmed Muuse Yabarow waaye.
Axmed Muuse Yabarow, aabiis ma nool yahay?
Maya, aabihiis waa dhimay asagoo yar oo dhintay.
Agoonni baa ku korisay.
Agoonimaan ku koriyey, diimaan ku tacbadha, cilmiyaan ku tacba, isgoolow galay, nin caalim ahow ahaa.
Waa ku dadaashay. Maasha Allah, hooyo fiicanaa tahay.
Dadaalka he Ilaahay hala jiro.
Haa. Waayahay maamo, haddii aan dib ugu laabano baadigoobka Soomaalida, markay dalka ka tagaan oo qurbaha tagaan, way isbeheystaan oo si qabiil isku dhaweystaan. Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa?
Soomaaliya? Aniga aqoon badan ma lihi, uun inaan Abgaalnaho ogahay.
Wiilkaaga qabiilkiisuu ahaa?
Qabiilkiisa?
Haa.
Oo Abgaal hadduu yahaa mase ka soko.
Yuu ahaa qabiilkiisa?
Abgaal haddaan nahay ma sii kala baxbaxno.
Abgaal oo wiilkaaga.
Haa.
Waa gartay. Waayahay. Wiilkaaga haddii la aqoonsado waa lagula soo xiriiri doonaa. Teleefon lambar aan shaashada kugu qori doonaa.
Haddii Alla yiri.
Oo adi lagaa soo waco.
Haddii Alla yiri.
Wiilkaaga wax oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, oo dadka familka kala dhexeeyey oo colaada ama isku dhac maa jiray?
Anigu waxaan ku aqaan ma jira. Dadka wixii saaxiibkiisa wixii la jiray wuxuu wax kugu daraayan Allahay ka alle. Aniga waxaa waaye ninkaas nin baxo ahay, nin haddaan ilmahaanimo dhooga baqaa ma aheen, shaqaysto ahaay. Hadduu yimidna nin odayahoo noo yimidaanba ka dhigayna waana weyne.
Waayahay.
Waa sharciyaa iga duqoobay, waan soo cusboonaysaa, waxaan ahayna kama hayn.
Waayahay maamo, wiilkaaga waan heli doonaa, dhib ma lahan. Haddii baafinta dadkana daawanayo ay gaarto, maxaa ka codsan lahayd dadka caawiya, muuqaalada u sheergareeya, inay dadka wax ka baadigoobo? Maxaa dhihi lahayd Soomaalida?
Waxaa la dhihi lahayaa?
Ha, maxaa ka codsan lahayd dadka Soomaaliyeed ee wiilkaaga inuu maqan yahay aada u sheegayso?
Wiilkaygu maqan yahaanba ka codsadhay, xaa kaloon ka codsan?
Inay kula raadiyaan.
Haa, in layga raadiyo oo hadduu nool yahay ii raadiyo, oo hadduu dhinto haddii dhaygaga roon yahay dhay caddeeyo.
Jeclaan lahayd.
Waxaan jeclaa lahaa.
Isaga haddii ay suuragal tahay inuu ku daawado muuqaalkan uu gaaro, wax si ka naqdeen, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Wiilkayga haddii uu aniga hadda hadduu yima, haddii la arko, haddii la arko ahaahe. Haa.
Waa gartay.
Haa.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo aa rabta halkaa inaad kusoo gudbiso ma jiraan?
Aniga inuu iga maqan yahay inaan idinkugu imid, waxaan ahaynoon tabar u haya male.
Intaas waaye.
Haa.
Haye maama, waa mahadsan tahay.
Haa.
Waxaan jeclaan lahayn inaan isku imaano adoo wiilkaaga helo faraxsan.
Yaa.
Insha Allah inaan hesho oo dib iskugu soo laabano inagoo faraxsan aan jeclaan lahayn.
Ilaahay he awood ma laho he. Aadana wax ma taraaye, Ilaahay yaa awood leh.
Allah sahlo.
Haa, hadda anunku dhimasho iyo nolol waxaan meel ku hayna male. Haa, waxaan meel ku hayna male. Ruux dhintana uun soo naqa maa.
Allah fududeeyo.
Haa.
Hay, waa mahadsantahay maama. Guud ahaana muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno, nabaadiino.
رمضان كريم.